Lacag male soomaan. Haddii EVC-ga la gooyo, madaxweynaha iyo shacabku way iska soo horjeedsanayaan. Qof walba waa inuu yidhahdo, "Walaalow, raashinka IC 400 S ay soo iibsatay." Ay haddana Maraykanka inay ka maaramta bilowday oo ku biirtay BRICS, waa China, Ruushka, Hindiya, dalka shanta waaweyn iyo dalal kale, taasoo ka dhigaysa in Maraykanka laga maarmo, lacag cusub la samaysta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay dalka Masar, iyadoona ay dah furtay gaashaandhiggii ugu weynaa oo markaasi ah mid military iyo awooddeeda oo ay sare usii qaadaysay. Waxaan eegi doonaa bal saameynta ay ku yeelan karto gobolka geeska iyo sidoo kale mandaqada guud ahaan marka la fiiriyo isku filnaanshiyaha hadda ay markaasi wado inay gaarto Masar iyo awooddaasi iyo dowladaha deriska la ah, sida ay markaa gaar ahaan wadamada Africa oo inta badan ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil iyo xaalado kale ayaan eegi doonaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Tor Shaafici. Soo dhowow ugu horeyn, Tor Shaafici. Bal ka waran Masar waxay daafurtay gaashaandhig weyn oo markaa mid military ah, duniduna ay aada uga yaabtay.
Mahadsanid suxufi, waan salaamayaa Kalsan iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Haa, waxay furtay meel aada u weyn, weliba magaalo weyn hala yidhaahdo, 45 kilomitira oo xataa magaaladii dhan laga guuray oo wasaaradihii, meelihii institutionkii, meelihii horumarka, warshadii dhan loo gudbay. 45 kilomitr wey. Waxay kaloo soo kordhisay xataa webi sinaaci oo ayadu ay samaysatay sidii ninkii Qadaafi, si looga maarmo bahalka Etoobiya, taasoo weliba dee rag dadkii u samaystay Masar iyo Israa'iil oo marka hore cunaqabateyn u samaystay biyo xireenkii ku noqday baashii. Marka waxay u diyaar garoobaysaa dhaqaale, military iyo horumar ba inay isku filaato, sida hadda muuqata ood sheegaysid.
Waayahay, marka la fiiriyo Masar hadda wadamada Africa kaalmaha hore ayay kasoo gelaysaa marka la fiiriyo awoodda. Awooddan bal ka waran, saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta?
Wallahi hadda dee Masar waa umu dunya. Masar ciyaar ma ahan. Heshiiskii dagaalkii 6da maalin socday Oktoobar, xarba Oktoobar, markii looga adkaatay Carabta ay uga baxday dagaalka oo Anwar Saadaat uu xagga ka degay kadib, ayaa dagaalkii heshiiska ay gashay Camp David ayaa wuxuu ku qasbayay inay go'aano qaar aysan gelin, hubka qaar aysan gaarin. Laakiin hadda waxaad aragtaa inay jebisay oo hubkii ay soo 400 S ay soo iibsatay. Ay haddana Maraykanka inay ka maaramta bilowday oo ku biirtay BRICS, waa China, Ruushka, Hindiya, dalka shanta waaweyn iyo dalal kale, taasoo ka dhigaysa in Maraykanka laga maarmo, lacag cusub la samaysta. Maxay u samaynaysaa Masar? Masar waxay ogtahay Israa'iil cusub oo la sameynaya meeshay ku istaagaysana ay tahay Ciraaq ilaa bahashii in laga maarmay oo ay tahay tiish la isticmaalay waqtigeedii dhammaaday ogtay. Marka intaa ka hor, maadaama dhaqaale ugu badan Maraykanku siiyo, ay rabtaa ayaduna inay alternative ayadoo yes boss ku haysa inay sii sameyso. Hadda waxay ku jirtaa oo kale xulafada Islaamka oo hadda Bakistan, Sacuudiya, Turkiya, Masar, taasoo weliba hadda Soomaaliya lagu soo daray ayadoon waxbaba ahayn istaraatiiji ku taalla darteed, maadaama Carabta meesha looga dhufanayo ay xaggan tahay, ayaa marka lagu soo daray Soomaaliya lagu soo daray. Marka waxa weeyaan danta ayaa ku qasabtay, haddayna saas sameyn maba sii jirayso. Marka hadda meesha aad soo qaaday Ethiopia, waxa waye 55 bilyan mitir kub ayay sanadkii ay Masar cabi jirtay heshiiskii 1924 iyo 59kii oo Ingiriiska. Marka taas markii saddexdii jeer markay buuxiyeen Gardho Itoobiyaanku, shuruucdii bay jebiyeen, Maraykankuna muusan waxba ka qabanin. Masar way ogeed marka in laga tashanayo. Saddex markab baa la siiyey oo dagaala Etoobiya. Masar way ogeed, Maraykan waxba kama qabanin. Haddana Somaliland baa la ictiraafay in halka ay soo degto. Waxaa loo socdana waa in Canal Suez la xidho, 20 bilyan ay ka xidho. Marka wax kaloo sugi karta male, waayo waxa loo socdo waxa weeyaan Sunniyiinta. Hadda maalin dhow waatay sheegayaan Shiica maadaama laga takhalusay, waa in Sunniyiinta la bilaabo. Sunniyiintina yaa la soo qaaday? Masar iyo Turkiya. Marka ayagu way ku xigaan already, hadday gartaan haddii kaleba. Waaba sababta hadda dowladdanada loola jiro oo Masaarida iyo Sacuudiga iyo Qatar hadda 21dan F-17 oo F-17 ha JF, sorry, JF-17 bahalaan ayna xataa Itoobiyaanku haysanin loo siiyey. Waxay ahayd waxaa la gartay Soomaaliya hadday nabad noqoto inay waayo adduunka dhulkaa la kala qaadanaya. Marka ayaguna tii bay ogyihiin, biyihii inay ka maarmaan bay ku talagaleen. Waxay sameeyeen meelo dalxiisa, meelo horumara, xidhiidhyo kale. Marka Soomaaliyana de waxaan u malaynaya inay ka faa'iidaysan doonto maadaama la wado, aad ogtahay de Muqdisho cusub iyo barnaamij la wado. Soomaaliya lafta inay ka faa'iidaystaa laga yaabaa oo ay barnaamijkaasi qaato.
Arrintan maxay ku keenaysaa cilaaqaadkii sii xumaanay ee Etoobiya iyo Masar?
Maxay ku keeni kartaa?
Waxay ku keeni kartaa inay Masar baraarugtay oy samaystay. Hadda Ethiopia, Libiya waxaa la yidhahdaa qaaratul khadraa, waxayna ahayd saxraa kubra, akbar saxraa, saxari adduunka weynaa. Maxay u bedeshay? Meel green ah. Marka Masar oo umu dunya ah, haddii webigii Niilka waxay ka hesha intaan laga goonin iyo ay ku darsato nahru sanaaci oo anaguba leenahay, ilaa afar webi baa jirta underground ah oo aan ka faa'iidaysan, biyo laan baanu sheeganaynaa. Waxay u noqonaysaa inay ka maaramto Masar, inay Ethiopia ka maaramto. Markay ka maaramtana ay ka aargudato, dee ay soo hubeyso Ethiopia, ay soo hubeyso Eritrea iyo halkaas ay ka ciyaarto ayaduna, leanna Ethiopia waxay kuma qasbaneen inay sameyso baalkaas. Waxaa loo sameeyey keliya 4 bilyan lacagta, waxaa loo sameeyey keliya in lagu dhibo Masar. Afar markab oo badda ayadoon lahayn, sababta loo sameeyey waxaa in lagula dagaalamo Masar. In hadda ciidamada Ethiopia loo isticmaalayo Carabta waxa loo socdo waxa weeye waxaa la isticmaalaya Ethiopiaanka. Marka Masar way ku qasban tahay marka military ahaan, dhaqaale ahaan, waayo Masar 90%, sagaashan waay, 90% waxay ku tiirsanta Nile. Xaggan kalena dee Canal Suez bay ku tiirsan. Labadiiba waxay rabtaa Ethiopia, Israa'iil inay dumiyaan ay rabaan. Marka waa amnul qowmi iyo dhaqaalaha iyo jiritaanka Masar khatar. Marka hadda istiraatiijiyadan magaalada cusub oo 45 kilomitir ah oo wasaaradihii iyo qasriyaashii halkaa dalxiis cusub bay keeni doonaan, bilicdaa kordhi doonta, waa lagu soo dhiiran doonaa. Qaahira waxay noqotay meel cidhiidhi, waad aragtay, waa Xamar oo kale. Hadda lama joogi karo, inkastoo ay socoto de magaalo cusub oo dee cajiib ah ay socoto oo xataa Warsheekh, xataa meel satellite waa idinkii ka hadlayo laga aad ka hadasheen ha.
Soomaaliya,
Marka waxay noqonaysaa wathbatul asad, booditaan. Yani booditaanka waxay dhahaa Carabta, waxay dhahaa wathbatul asad, waxa weeyaan booditaankii libaax, in dabinkii loo dhigay hal mar ay ka hoos baxday. Marka maalin dhowd waxaa qortay, aad baad u mahadsantahay, Haaretz, wargeyskan Israa'iil baa wuxuu qoray Maraykanka iyo Israa'iil oo ka shiray degdeg ka yeeshay ayagoo ka walacsan Masar dhaqaalaheeda iyo militarigan iyo waxaan socdo oo aynan ku talagelin. Waxaan taa ku xirayaa, inkastoo markii Masar la yiraahdo dadka ay aad uga naxayaan oo Mursi la xasuusanayo dhibaatadii, laakiin hadda markay ayaga ku timaada ay baraarugeen. Marka hore inay baraarugaan bed weligaa haddaad walaalkaa ku fiirsato waxaan oo kale kugu dhacayo. Markii Mursi ay ka takhalusayeen Maxamed Mursi ha, waxay dhaheen maamaha buu yidhi laa ta ha.
Mursi, ha. Hadilina Halyeeyadiina si
Ha. Ha, si ay aad iyo aad u maasata, hadilina libaaxyadiina halyeyda sayna eeyaashu idin eeyaashooda idin cunin.
Shisheeyo.
Hadday dhacday marka, hadda marka ayaga baa la cunayaa. Saddexda markab Faransa ayaa loo dhiibay, Faransa tababartay. Etoobiya ma waxay leedahay bad? Saddexda markab xaggee u socdaan? Soomaaliya markii la qabsaday Masar lagu dhuftaa la rabaa. Military dhaqaale iyo Maraykanna waxaa la jira gruupkan kale.
Waayahay, marka xaalad ahaan hadda aan usoo noqono Maraykanka iyo Masar, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay oo wararku ay tilmaamayaan inay aada isugu dhow yihiin, sidoo kalena Al-Sisi iyo Trump ay saaxiib dhow yihiin. Intee ka baxaysaa taas?
Ilaa hadda waa saaxiibo, laakiin ayadoo saaxiibo la yahay haddana laisguraya, hoosta laiska guraya, waa laga takhalusay, waa shay la isticmaalo oo waqtigiisu dhammaaday Masar, lanna waa muslim. Muslimka madaxiisu waa Sacuudiga, yani awooddiisuna waa Masar, tiknoloji ahaanna waa Turki, ciidan ahaanna waa Baashi. Marka Musaad ninkii haysto toos wuxuu u sheegay khatarta labaad waa Masar iyo wuxuu yidhi iyo Turki. Marka Maraykanku waxaas wuu diidaya, waa been, waa lais ogyahay already, waa la qabanaya, marka waxa weeyaan lacagta ugu badan waa runta dhaqaala ayagaa siiyo oo dee waxba iskuma filo. Dhinac walbaba ayagaa ka taageero. Marka hadda waxay ogaadeen markay xataa ay cunaqabateen ku macbar Rafax dhibaatadii ku hayeen, waxaa dhan waxay islaayeen Maraykanku idinkama bixi doono. Hadda waxay ogaadeen in laga baxay, carabtii la wada weeraro la difaaci waayey, ay arkaan Turki iyo Masar la leeyahay oo xataa Yuhuud Baraak uu sheegay, xataa ra'iisul wasaarihii hore xataa. Marka waagaa ku baryey. Marka waxay already sii sameeyeen oo caawisay inay ku biiraan majmuucatu BRIC, xulafadan kasoo horjeeda Maraykanka oo Ruushka iyo China.
Oo Ruushka
Ha, marka aad baa marka loo ixtiraamaa, waxay leedahay awood zaa'ida, Afrikana way ka mid tahay, Carabna way ku jirtaa. Marka waana sababta hadda ay gantaalle waaweyn Soomaaliya u siiso, hub badan noo siiso, inkastoo ciidamadooda inay imaadaan ay ahayd halkaas. Laakiin halka waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaaliya waa in ay fursad fiican baa ugu jirta in ayaduna ka faa'iidaysto magaaladan isku dhex rafaaday, say dad dalxiis iyo wax loo helo, in magaaladaas cusub la dedejiyo oyna af noqonin magaaladii dee haa, tii cusub.
Oo Garoonka iyo loo
Ha, garoonka cusub ha in la dedejiyaa muhiima, leanna tan hadda meel isugu imaado ma leh, meel lagu shira ma leh. Hadda dhalinyarada markay dugsiga sare waad ogeed soomaan, meel ay istaagaan bay waayeen, markaas meel walbaba dee tiimkanaa qaatay. Meeshii waxay tageen Daljirka Dahsoon, waa laga xirtay. Meeshii tarabuunka dee waa la cunay. Meel yaa wax hadhay ma leh.
Marka waa intaa markii la sameeyo waxay helayaan meel nafis oo dadku ay xogaa lagu soo dhiiran karo, la maalgashan karo.
Isugu soo bixi karaan.
Hadda markii la socdo meesha, markii saa ya airportka markii loo socdo, waa aragtay qurmuunka bulaacadii wax isku dartaa, marka kuma haboono.
Ah, meel yar cariiri ah.
Marka Masar Soomaaliya waxa ugu sugan inay cashir ka qaadato, waaba la bilaabay, la dedejiyo.
Waayahay, marka arrintan qayb ma ka noqon kartaa dagaalka Bariga Dhexe?
Already dagaalku wuu bilowdayba, mana istaagayo. Xataa qofkii u malaynaya inuu istaagayo, waana sababta hadda Maraykanku noola jiro, wuxuu og yahay kaas inuusan istaagi doonin. Lanna sida safiirka Maraykanku uu yiri oo u fadhiya, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya uu yiri, waa arrin Bible ku qoran in la caawiyo Israa'iil oo ay qabsato Yufrat iyo Nile ilaa laga gaaray. Biblekoodu ku qoran yahay. Marka kama noqonayaan in marka taas ay xidhmayso oo tan Soomaaliya in la caawiyo nabad, waa tan hadda Maraykanku noo garab taagan yahay.
Marka si kasta oo ay u niijaan caqiida ahaana loo soo kicina.
Wax kas wax kasta oo dhaca, xataa haddii la jebiyo kama harayaan. Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu soo noqonayo, 1000 sano uu maamulayo adduunka. Saas darteed bay la jirayaan. Marka dagaalkii halkaana loo soo raraya marka hadda.
Bariga.
Dagaalkii Middle East waxaa loo soo rarayaa Badda Casi iyo Baab Mandab xaggan Soomaaliya. Sababta loo soo raraya waxaan kuwa already waa laga adkaaday. De Ciraaq baa laga bilaabay, waa la dumiyey. Suuriya waa la dumiyey. Libiya xagga waa laga takhalusay. Maxaa dhimada? Masar Soomaal. Waa in marka dhabarkan ha waa tii hadda Maraykanku Israa'iil ay markab uu leeyahay Jarmalka oo loo yaqaano Dolphin ay soo dhaqaaqay. Ilaa hadda ma garanay meeshuu jooga, laakiin waa ku soo dhaqaaqay. Marka xeebahan hadduu yimaado, waxaa isku dhacay Xuutiyiinta. Ayagu waxay rabaan in la isku dhaco. Marka la isku dhaco, Maraykan baa dagaalka soo galay.
Oo aagaas dagaal ka qarxo.
Maraykan marka sheekadu way bixaysaa. Marka Ethiopian waxaa loo isticmaalayaa awood ahaan baa loo ciidan ahaan baa loo isticmaalayaa. Marka maadaama dagaalku dhici doono, Masar marka waxay ka sii bilaabaysaa saaxiibnimadaas iyo waxa inay soconayn ogti. Waxaa loo waana la isticmaalay. Hadda marka waa inay ayagu isbadbaadiyaan.
Waaya, khatarta imaan kartaa maxay noqon kartaa oo marka
Khatarta imaan karto dagaalka saddexaad meeshu ka bilaabanayo waa suu hadda u bilowday, Ghazo ka bilowday. Ghazo waxaa la arkay Maraykan iyo wax la yeeli karo. Waxay ka xumaadeen in Maraykan iyo Israa'iil hubkoodii iyo diyaaradahoodii in lagu soo rido oo ay qaataan sumcaddaas, inay qaataan Xamaas. Way u diideen, waxay la aadeen yani Iiraan. Iiraan dee nidaamkii difaaca iyo ciidamadii badda iyo wax oo dhan bay burburisay. Hadda waxay rabaan xagga yani dagaalku waa suu bilowday, ma istaagayo. Waxay u badan tahayna meesha ugu badan oo la isku fara saarayo inay tahay meesha hadda annagu degannahay. Waana sababtaan u idhahda dowladda ugu yaraan hadday wax kala waaydo intan Xuutiyiintu ay leeyihiin droniska iyo haddii baddana la qabsado, ha la sii sameeyo oo ha la badiyo waxa aan beeranay, waxaan cuni lahayn, si hadday wax walba go'aan. Maalin dhexdaan aniga ka hadlay, ma aqaan meesha inaan ka sheegay. Waxaa laga yaabaa xataa hadda fiir, annagu lacag male soomaan. Haddii EVC-ga la gooyo, madaxweynaha iyo shacabku way iska soo horjeedsanayaan. Qof walba waa inuu yidhahdo, "Walaalo, raashinka isii." Waxaad soo iibsan karta mal adiga dhanba. Waa in la sameeyo satellite internet oo aan ahayn kuwan hadda reer galbeedka, China iyo Ruushka iyo lagu xidhmo, si looga maarmo kan badda, si looga maarmo oo satellite waxaa jirta oo internet toos uga qaadanaysa. Soomaalidu waxay yaqaanaan Star iyo Maraykan iyo Israa'iil waa isku mid, haa, laiskuma hadlayn karo.
Maraykan waa Maraykanki waa haa.
Haddii laakiin caqli ay sameeyaan oo rag Yuhuud iyo ay la galaan heshiis, markaas dee way laxjeclo, way ilaashan karaan. Mana aqaan soo fikreen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay lafaha la isjebinayaa, waana soo bilowday. Waxa lagu socdana waa Sunniyiinta hadda say sheegeen. Dagaalkuna saas ugu bilowday. Hadda qofkaan ogeyn qofka ogba dagaalka saddexaad saas ku socdaa. Waqti la iclaaminaya dagaalka saddexaad baa socda ma jirto. Dagaalka saddexaad sidii dagaalka labaad markuu dhammaado, waxay yidhahdeen cadowga labaad waa Muslim. Toddoba wadan waa laga takhalusay, Soomaaliya ugu horreysay, Iiraan baa ugu dambeysay. Haddada marka waa physical toos loo dabaqo oo la qabsado.
Marka muslimiinta hadda maxay waddamada muslimiinta u soo kordhinaysaa awooddan ay Masar helayso?
Horta muslimiinta waxaan ugu bishaaranaya dadka shacabka Soomaaliyeed hadda wixii hadda ka dambeeya ilaa intaan uguma eeganayo waa iska badanta. Xataa Sheekh Axmed Yaasiin xataa wuu sheegay sanadkan soo socda 2027-da in muslimiinta waqtigooda bilaabanayso. Waxaa kaloo jira xataa boqolkii sanaba inuu Ilaahay xikmad Ilaahay ka mid waqtigii Tataarka oo kalaa la marayaa. Waxa u dhiman Maraykanka iyo reer galbeedka say muslimiinta u gumaysanayaan in xataa aan ka xishoonna aayadihii aan isku xukumaynay waxaas. Marka waqtigaas kale la gaaro waxaa iska cad muslimiinta. Marka qof kasta ha sii barto sidii mataqaan loo soo noqon lahaa. Wayna haddana way bilaabatay. Kuwa ugu xumaa baa bilowday. Waad aragtaa xulufadan hadda Turkiga oo soo noqday oo baashi ahaa, Sacuudigii oo kharibnaa oo marka hore tas culimada ka takhalusay ayaa hadda Maraykanka ka socdo. Faysal Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda, waa tuu lahaa annaga waxaan u malaynayna anagu difaacayna, laakiin inuuna difaaca inuuna difaacayn mooday.
Maraykankii waa ogaanay annagaa difaacayna uu
Annaga aad baad mahadsantahay. Marka waxa weeyaan waa la dhaqaaqay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd yaryarka bannaanka jiro iyo kuwa Boko Xaraam iyo Alqaacida iyo waxaa inta lala heshiiyo la dedejiyo, dhinac loo jeedsado, markaas la sameeyo shifting to east, la sameeyo xulafo kale.
Oo muslimiinta ah.
Ahaa, oo reer galbeedka aan ahayn, adoo la wato kuwan inaad kuwaa samaysato. Saddex shay baa lagu sameeyaa in dhaqaalaha aad, tusaale ahaan Soomaalida aan xasuusiyo, waxay fahmayaan 1976-dii dagaalka soo bilaaban ka hor, Maraykanku inuu burburiyo damcay. Waxaana lagu diray Carab baa naloo soo diray, waxaana lagu diray Raashka. Roosh baan irinay. Raash markaan irinay, Maraykanaa nagu soo baxay. Maraykankana ballanku nooga baxay. Carab qaarna way naga takhallustay. Marka maxaan sameynay Soomaaliya markaas? Saddex shay baa power of balance la yidhahdaa: inaad dhaqaalaha kordhiso, militariga iyo military, economic and alliance iyo xulifada. Saddexdaa marka annagu waxaan kordhinay dhaqaalaha annaga, xataa waxaan lahayn Mahaday tii baashii warshadii ciidanka. Economic aan waan kordhinay oo xataa abaartii dadkii meelaha ka yimaada waa anagii geena xaggaas.
Baro.
Haa, la geeyey dhulkaas iyo Sablaale iyo Danwadaagaha Etoobiya. Way dadku way dhammaadeen, green hunger baa. Ta saddexaad maxay ahayd? Alliancega. Annagu mid baan sii daano ku khaldamnay. Etoobiya maxay samaysay? Kii aan sii daanin ayay qaadatay. Annagoo laba ku guuleysanay, economic iyo baashi, ayay waxay qaadatay alliance ku guuleystay. Haddii si kasta lagaga xoog badan yahay oo alliance kaaga badato, waad guuleysanaysaa. Marka waxa laga rabo waxa weeyaan muslimiinta iyo meel walbaba inay alliance badiyaan, alternative-na samaystaan.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ayaan jeclahay intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkan midlacina. Inta dib u kulmi doono, nabadgelyo.